اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب.
Waxaynu ku jirnaa weli isla casharkii labaad ee chapterka electromagnetic induction. Casharkii labaad qeybtiisa koowaad waxaynu kusoo qaadanay xeerkii la oranayay Fleming's right hand rule. Xeerkaa waxaa loo isticmaalaa badanaa ama always loo adeegsadaa in lagu ogaado directionka currentiga lagu saaqay wireka. Markuu wireku yahay single wire baa lagu ogaanay, saynu hore usoo sheegnay. Waxaynu qaadan doonaa xeer labaad. Xeerka labaad waxaa la yihahdaa Lenz's law. Lenz's law ama xeerka la yihahda Lenz's law waxaa lagu ogaadaa ama lagu soo saaraa directionka uu leeyahay currentigu ama inducing current uu kii hore halkaa kala mid yahay, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa markuu yahay wireku coiled ama wireku yahay duub baa la isticmaali doonaa markuu wireku yahay duub. Xeerka marka la yihahdo Lenz's law wuxuu leeyahay if a magnet is moving in or out of coil, current is induced. Waxaynu naqaanaa, saynu hore usoo sheegnay ee casharka koowaad kusoo aragnay, haddii magnet la geliyo ama laga saaro coil inuu current ku dhalanayo. The direction of this current can be predicted by Lenz's law. Directionka currentigaasu waxaa lagu saadaalin karaa, dhankuu current u soconayo lagu soo saari karaa xeerka la yihahdo Lenz's law. Marka Lenz's law wuxuu leeyahay, xeerkan wuxuu sheegayaa, Lenz's law states that, xeerkan la yihahdo Lenz's law wuxuu leeyahay, the direction of induced current, jihada uu jeedo currentiga la yihahdo inducing current, is always, badanaa waxay kasoo horjeedaa, such as to oppose the motion or change that produce it. Waxay kasoo horjeedaa motionkiisu ama dhanku u socdo ama directionkiisu kasoo horjeedaa isaga effectigii sababay, isaga wixii sababay uu markastaba current wuxuu ku yahay oppose ama ku yahay lid. Sida halkan waxa bal eeg, waxaa la yidhaha sidoo kale currentigaasu ama inducing currentigaasu wuxuu abuuri doonaa, will create magnetic field that opposes the motion that produce it. Currentigaas wuxuu ku dhaliyaa coilka ama wireka ku dhalin doonaa magnetic field buu dhaliyaa. Isaga ruuxadiisa muxuu dhalinayaa? Magnetic field. Magnetic fieldkuu dhaliyo wuxuu ka soo horjeedaa motionka isaga soo saaray ama wixii isaga soo saaray uu kasoo horjeeda magnetic fieldka uu ku dhalinayo coilka. Marka xeerkan waxaa la leeyahay uu noqonayaa xeerka intaa weeye hore. Xeerku waa direction of inducing current is always such as to oppose the motion or change that produce it. Wuxuu leeyahay xeerku waa directionka currentigu u jeedaa badanaa wuxuu lid ku yahay ama kasoo horjeedaa motionka isaga sababay ama wixii isaga sababay, effectiga isaga dhalinaysa. Isla currentigaas inducing currentiga ee ku saaqmaya coilka ama wireka ku saaqmaya will create, wuxuu ku abuuri doonaa wireka ruuxadiisa ama coilka magnetic field buu ku dhalinaya. Magnetic fieldka uu dhaliyo currentigu markastaba waxay kasoo horjeedaa waxaa weeye isaga isbedelka soo saaray. Bal aan aragno diagramkan eeg. Waxaa la yidhaha waxaan isticmaalaynaa waa kan magnet baan isticmaalaynaa, waa kan magnetkii. Magnetkaas wuxuu leeyahay magnetic field buu leeyahay. Waa kan magnetic fieldkiisa inoo muuqda. Magnetka marka haddii loo kaxayo dhanka northka inagu adeegsanayna, aan u kaxayo xagga coilkan, haddaan xagga u kaxayo maxaa weeye coilka waxaa ku dhalan doona maxaa weeye? Current baa ku saaqmaya. Currentiga ku saaqmaa wuxuu yeelan doonaa currentiga ruuxadiisu leeyahay, ila waxaan naqaanay current produce magnetic field. Currentiga itself wuxuu soo saaraa its own magnetic field. Wuxuu ku dhalin doonaa marka currentigaasu magnetic field buu ku dhalin doonaa. Maxaa weeye? Wuxuu ku dhalin doonaa coilka buu ku dhalinaya.
Magnetic fieldku coilka ku dhaliyo iyo magnetic fieldkii isaga sababay oo ahaa kan magnetka waxay isku yihiin opposite, oo kan magnetic fieldku currentigu sababay, induced currentku sababaya, wuxuu lid ku yahay isaga isbedelkii keena oo ah magnetic fieldkan hore. Marka waa sida halka lagu sheegay, currentigu wuxuu abuuri doonaa induced current magnetic field, laakiin magnetic fieldka uu abuuray waxay ka soo horjeedaan ee opposite ku yihiin ee ay lid ku yihiin ee ka horjeedaan maxaa weeye? Iyaga magnetic fieldka iyaga sababay ama isbedelka iyaga keenay. Marka waa kana qoran magnetic fieldkan waxa la yidhahdaa waa magnetic field causing the induced current. Magnetic fieldkan magnet ku leeyahay waa magnetic fieldka sababaya markii currentiga wirekan magnetkan wireka gudaha loo geliyo, wirekaas waxa ku dhalan doona magnetic field, waxa ku dhalan doona current, sorry, induced current baa ku dhalanaya. Induced current-ka ku dhashay maxaa keenay? Magnetic fieldkana keenay, magnetic fieldka magnetka keenay. Marka magnetic fieldku magnetku waa magnetic fieldka sababaya inuu current dhasho, waa kuwa sababaya. Magnetic fieldkaas markuu currentkaas markuu dhasho, currentiga ruuxadiisu isaguna wuxuu dhalin doonaa magnetic field buu ku dhalin doonaa coilka. Waa kan magnetic field, waxaa la yidhahdaa magnetic field caused by the induced current, waa kan coilka ka muuqda. Magnetic fieldkanuna waxay ka soo horjeedaan, ay opposite ku yihiin, opposes the effect of magnet, effectiga magnetka ka soo horjeeda oo ah asal ahaan currentiga waxa dhaliyey waa magnetkan, kaasi opposite ku yihiin. Marka waxaa la induced current will create magnetic field that opposes the motion that produces it. Waxay abuuraan magnetic field markastaba ka soo horjeeda. Bal example kale aragno. Eeg, waxaa la yidhi waxaan adeegsanayaa magnet. Magnetkaas wuxuu socdaa moving in a coil. Fallaarta soo maaragtaan, xagga coilka u socdaa. Magnetkaas muxuu socdaa? Xagga coilka buu u jeedaa, ama directionkiisu maxaa weeye? Xagga coilka u jeedaa. Then marka magnetka xagga ugu riixo coilkaas ama gudaha u gasho, magnetka wuxuu dhalin doonaa, coilka ku dhalin doonaa magnetic ee ku dhalin doonaa current, induced current. Oo fallaarta waqta inay muuqato current baa dhalanaya, current flows, current baa maraya. Galvanometer ku deflection buu sameeyey. Currentigaas wuxuu u socdaa waa kan dhankan u wareegaya, directionkiisu waa kaas, directionkiisu xagga u soo wareegaya, saasuu soo socdaa. Then markii currentigaas u dhashay, currentigaa ku dhashay coilka, coilka ruuxadiisu wuxuu ku abuuri doonaa magnetic field. Magnetic field currentigu abuuraya. Magnetic fieldka uu currentigu abuuray mar kastaba waxay ka soo horjeedaan isbedelkii keenay currentiga. Mar kastaba maxay ka soo horjeedaan? Opposite ku yihiin isbedelkii keenay currentigu ah magnetkan, magnetka dhanku u jeedo ama u socdo, directionka u socdo, motionkiisu dhanku u socdo, markaas maxay ku yihiin? Opposite, lid ku yihiin ama ka soo horjeedaan. Waxay dhalin doonaan magnetic field ka soo horjeeda oo isaguna u jeeda maxaa weeye? Dhan kuwa kan maxaa weeye? Kii dhaliyay iyaga opposite ku ah. Oo markuu kan u socdo inside the coil, magnetic field wuxuu dhalin doonaa current kuna u socda outside of the coil, u celinaya. Marka dhinacan muxuu noqon doonaa? Magnetka north markuu yahay, dhanaka waxa ka dhalan kara dhinac kale pole baa ka dhalanaya. Polekaas wuxuu noqon doonaa pole ka soo horjeeda ama lidku ah ama dhaqdhaqaaqiisu ka soo horjeedo kii isaga dhaliyey, oo wuxuu noqon doonaa tusaale ahaan wuxuu noqonayaa north pole. Waa kan waxaa ku dhalanaya maxaa weeye? North pole. North pole iyo north pole maxay isku yihiin? Repel each other, dee waa ka cararayaan. Marka kan fieldkan halkan ka dhalanaya wuxuu ka horjeedaa fieldka halkan ka yimi oo ah kii isaga sababay uu ka horjeedaa, opposite ku yahay. Xagga kale haddii marka eegnona directionka currentiga eeg, direction of current waa tana ku qoran. Currentiga coilka maraya dhinacaan ka bilaabmaya, sidaan u socday. Galvanometer waa kan right buu sameeyay deflectionka, waa kan socday. Currentigu markasta wuxuu wareegi doona dhinacan, directionka u socdaa. Directionka markuu socday muxuu ka horjeedaa? Isaga wixii keenay dee isaguna muxuu ku yahay? Xagga hore, isaguna xaggan u socda. Markuu kanu right u socdo, currentigu muxuu socdaa? Left. Dhinaca kan maxaa ka dhalan doona? Pole baa ka dhalan doona, oo polekaas muxuu xagee ka yimi? Sababta magnetic currentigii halka lagu saaqaa wuxuu dhaliyay magnetic field. Magnetic field ku dhaliyona wuxuu ku noqdaa opposite ku yahay isaga asal ahaan wixii sababay. Dhanka labaad tusaale ahaan haddii aan ka soo saaro, awal waa gelinaya coilke, markaan ka soo saaro waxaa leeyahay magnet moving out. Haddii out of coil loo saaro magnetka, magnetka directionkiisu marka maxay tahay? Wuxuu u socdaa to the left, dhanka leftiga u socdaa. Maadaama leftiga u socdo, waxaa xagga ka dhalan doona, markuu lefti u socdo wuxuu ku dhalin doonaa halkan maxaa weeye? Maadaama motion jiro, wuxuu ku dhalin doonaa current. Currentigaasu isaga currentiga ruuxadiisuna wuxuu abuuri doonaa magnetic field ku abuuraya coilka. Magnetic fieldkaasuna wuxuu opposite ku noqon doonaa kan motionkiisa, oo kan northkan Banaanka u socda maxaa opposite ku noqon karo, soo celin karaa? Waxaa soo celin karaa dhinaca kale inuu noqdo ka south. Dhinacan muxuu noqonayaa? South. Southkaas muxuu soo qaban doonaa? North iyo southka wax ka dhaxeeya attraction, dee waa soo celinaya, opposite buu ku yahay, ka soo horjeedaa. Misale markaa eegtay currentiga, bal eeg current wax u jeedaa. Markaan u socdo kan magnetka loo kaxeeyo left, current muxuu socdaa? Right. Markaas muxuu ku yahay? Opposite. Bal example dheeraada aan qaadan, tusaale dheeraada. Tusaalaha ka dheeraadka ah waxaynu adeegsan doonaa Lenz's law iyo waxay isla adeegsan karaa xeerka labaad. Xeerka labaad waxaa la yidhahdaa xeerka right hand grip rule, qabashada gacanta. Ereyga gripping waa qabasho, shayga in lagu qabto wire-ka gacanta midig lagu qabto. Xeerkan la yidhahdo right hand grip rule wuxuu sheegayaa fingers ama faraha qofku inay u taagan yihiin direction of current, direction of induced current. Suulkuna wuxuu sheegi doonaa maxaa weeye? North pole. Xeerka gormaa la adeegsan karaa? Markaa north taqaanid, markaa poleka north taqaanid, xeerkaas adeegsanaysaa si aa u ogaatid direction of currentiga maraya coilka, si aa u ogaatid. Marka labadaas isku daraynaa, Lenz's lawgeennii iyo waxaan wada adeegsanaynaa maxaa weeye si direction current u ogaano, iyo waxaan wada adeegsanaynaa waxaa la yidhahdo right hand grip rule. Right hand grip rule waxaa la adeegsanaya gacanta midig, faruhu waxay u taagan yihiin, your fingers waxay u taagan yihiin waxa weye direction of current flow, suulkuna u taagan yahay north pole. Bal aan eegno tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad waa kan. Number one, haddii magnetka directionkiisa waa aragtaa, magnetka haddii laka loo riixayo dhanka coilka, dhankan la riixayana uu yahay, lagu riixayo coilkan uu yahay north, markii lagu riixo coilka wuxuu ku dhalin doonaa magneta kanu wuxuu ku dhalin doonaa current, induced current. Currentiga uu dhaliyona muxuu keeni doonaa? Currentiga uu dhaliyo wuxuu keeni doonaa, ku dhalin doonaa isaguna currentiguna ku abuuri doonaa magnetic field buu ku abuuri doonaa coilka. Magnetic fieldka uu ku abuuray coilka wuxuu mar kastaba kasoo horjeeda, suu Lenz's uu sheegayay, motionka isaga soo saaray oo ah magnetka kan buu ka horjeeda, lid ku yahay. Marka dhinaca kan xiga magnetka muxuu noqon doonaa? North. Oo northkaas muxuu north u noqday? Wuxuu north u noqday, northka muxuu opposite ku yahay? Markuu kanu soo socdo north yahay, north iyo north maxaa ka dhexeeya? Repel. Dee wuxuu ku yahay waa kasoo horjeedaa, lid buu ku yahay, wuu celinaya. Motionkiisa wuxuu ku yahay resist, wuu ka horjeeda. Dhinacna haddee north noqota, dhinacna muxuu noqonayaa? South. Markaan labada dhinac ogaado, dhankana north inuu yahay, dhinac kana south inuu yahay, current directionkiisa see ku ogaanaya? Waxaan ku ogaan doonaa xeerka waa kan gacantana ka muuqata. Waxaan ku ogaan doonaa xeerka la yidhahdo right hand grip rule baa adeegsanaya. Right hand grip rule wuxuu sheegayay faratan waxaa la adeegsanaya suulka direction of north. Faruhu dhankay u laamaana maxay noqon doontaa? Cidiyaha faraha dhanka u laamayaan waxay noqon doontaa direction of current flow. Bal eeg, sidaan u qaban karaa. Dhankana waa north, faraha maxay ujeedaan? Saana u laamayaan. Xagga maxay ka yihiin? Suke, up. Halkan maxay ka yihiin? Down. Therefore currentigu waa up and down. Sida kalena waa loo soo qaban karaa oo kor haddaan hoos gacanta kaga keeno, suulkay wuxuu jeedaa north, faruhu dhankay u laamaya muxuu yahay? Waa direction of current flow. Okay. Currentigu wuxuu socdaa maxaa weeye? Up. Bal exampleka labaad, tusaalaha labaad ama sawirka labaad aan eegno. Sawirka labaad wuxuu kii hore kaga duwan yahay, waxaan bedelay directionku waa isku mid oo markasta magnetka maxaa la gelinayaa? Xagga coilka la gelinaya. Laakiin maxaa la bedelay? Dhanka northkaan adeegsanayay, kan maxaa adeegsanaya? South. Markii bal south la geliyo ka waran? Haddii coilka south la geliyo, dee waxa ku dhalan doona coilka, waxa ku dhalan doona current. Currentigaas wuxuu dhalan doonaa magnetic field opposite ku aaba, ka soo horjeeda isaga effectiga sabab oo ah magnetkan. Dhankan soo xiga mid ka soo horjeeda, polekan soo xiga mid lid ku ah. Oo maxaa lid ku noqon karo, celin kara, repel ku samayn karaa? Dhinaca kan xigaa waa inuu noqdaa north, south. South iyo south repel each other. Hadduu southkan xagga usoo socday, kanu muxuu celinayaa? Out buu celinaya, opposite ku yahay. Dhinacan haddii south noqoto, dhinaca kan muxuu noqonayaa? North. See loo ogaanaya direction current? Waxaan adeegsanaya right hand grip rule. Marka suulka maxaa ujeedinaya? Dhanka northka ah. Directionkaas waa north. Markuu kaasu north yahay, faruu dhanka u laamaya muxuu noqonayaa? Waxay noqonayaa direction of current flow. Current wuxuu soo socdaa dhankeena soo xiga, wuxuu soo socdaa down. Kan saddexaad wuxuu kaga duwan yahay kii hore ee northka ahaa. Waa isla north baa la adeegsanaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay northkiiba markan waxa loo wadaa markan waa wada out. Magnetka maxaa dhaqdhaqaaqa ugu jeedaa ama socodka ama dhaqaaqa magnetku banaanka u jeedaa, uu ka soo baxaya coil. Marka coilka magnetka xagga looga kaxayo, coilka waxaa ku dhalan doona current, say hore usoo sheegnay. Currentkaas marka ku dhasho, currentkaas wuxuu abuuri doonaa magnetic field. Magnetic fieldkaas laakiin waa inuu opposite ku yahay kan isaga abuuray. Oo see opposite u noqon karaa? Markuu northkan sii socdo, maxaa north soo qaban karaa ee motionkiisa ku noqon karaa against? Maxaa kasoo horjeesan karaa inuu dhinacaasu noqdo? Maxaa weeye?
Inuu dhinacaasu noqdo south. South iyo north maxaa ka dhexeeya? Attraction. Kan marka muxuu kusoo samaynaya? Attract. Kanna muxuu u socdaa? Banaanka. Opposite muxuu ku yahay motionkiisa? Dhanka kale wuxuu noqon doonaa north. Maxaa la adeegsanayaa? Isla xeerkii si aan current direction ogaado, xeerka loo leeyahay right hand grip rule. Waa kan right hand grip rule. Northka maxaa ujeedin doonaa? Farta suulkayga maxaa ujeedinaya? Dhanka northka. Faru dhankay usoo laamaya, isla direction of current. Faru dhankay u laamaya muxuu yahay? Waa direction of current flow. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, tusaalaha saddexaad ugu dambeeya, waxaa la adeegsanayaa south oo kanuu la mid yahay, laakiin markan maxaa loo wadaa? Southka kan uu gelayay, laakiin kan maxaa la samaynaya? Uu ka baxaya. Opposite buu socdaa, xaggan out buu socdaa. Markuu out u socdo, maxaa opposite ku ah motionkiisa ama dhaqaaqiisa opposite ku ah? Waxa ku noqon kara maxaa weeye? Dhinacan inuu noqdo north inuu noqdo. Marka koowaad marka xagga loo saaro, wuxuu ku dhalin doonaa current. Currentigaasna wuxuu abuuri doonaa magnetic field. Magnetic fieldkaasna wuxuu mar kastaba kasoo horjeedaa kii isaga abuuray buu kasoo horjeedaa, isaga kii dhaliyey buu kasoo horjeedaa. Oo haddii southkan sii socdaa, maxaa soo celin karaa? North baa attraction kusoo samayn kara. Dhankan marka north buu noqonaya, dhankan la south. See ku ogaanaya direction of current? Waxaan isticmaalaya right hand grip rule. Oo right hand grip rule muxuu sheegayay? Suulka maxaa loo jeeda? Direction of north. Faru dhanka u laamaya, that's direction of current. Marka current muxuu socdaa? Up. Wuxuu socdaa maxaa weeye? Up. Haga dhanka suka wuxuu ka yahay up, dhanka shan wuxuu ka noqonaya down. Bal summary aan samayno. Summary, summary-gan eeg. Summary-gan wuxuu soo koobayaa casharkeennii labaad. Casharkeennii labaad qaybta koowaad waxaan kusoo sharaxnay Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule waxaa la adeegsanayaa saddex farood: first finger oo ah farta koowaad oo ka sheegaysay fieldka, farta labaad oo sheegaysay direction of current, iyo suulka oo sheegayay motionka. Marka maxaa loo isticmaalaa Fleming's right hand rule? Badanaa waxaa loo isticmaalaa coil markuu yahay wireka, markuu yahay straight wire, sorry, markuu yahay straight wire only baa la isticmaalaa. Lenz's law bay qaybtii labaad ku qaadanay oo haddeer dhiganay. Qaybta labaad Lenz's law bay ku sheegnay coil markii wireka laga dhigo waxaa la adeegsan doonaa maxaa weeye? Lenz's law baa la adeegsanaya. Waxaa la adeegsanayaa Lenz's law. Marka Lenz's lawna wuxuu sheegayay inducing currentiga directionkiisu inuu mar kastaba kasoo horjeedo isaga wixii abuuray ama effectigii abuuray inuu kasoo horjeedo. Exercise baan ku xijinaynaa. Marka exercise yar oo kooban. Exerciseka wuxuu ku saabsan yahay casharadiina soo dhiganay, lesson one iyo lesson two buu ku saabsan yahay, lessonka koowaad iyo lessonka labaad. Waa example one, waa exercise one, waa circle. Jawaabta saxda ah waa circle. Waa iyaduna waa su-aashii labaad, waa circle, iyadana circlekii ka shaqeeya. Su-aasha saddexaad waa circle, casharkiina ku saabsan tahay, ka shaqeeya. Su-aasha afraad waa circle, iyadana ka shaqeeya. Su-aasha shanaad waa circle, iyadana ka shaqeeya. Su-aasha lixaad marka waa direct equation, waa direct equation. Direct equationka labada meelood waa magacaabaysaa. Shayga kana magacaabo, halkaas lagu baneeyay, halkaas ku qoraysa magacii. Kana magacaabo, halkaa magacii ku qor. Kadibna labelta diagram baa ugu horeysa, kadibna su-aalaha ka shaqeey.